Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo aynu diiradda ku saari doonno wararkii ugu dambeeyey xaaladda Falastiin, duqeymo culus oo soconaya iyo goobo dadrayda oo la bartilmaameedsaday, Masar oo ambalaasyo u dirtay Gaza, Maraykanka oo wafdi u diray Israa'iil si loo dejiya dagaalka socda, iyo hogaamiye Xamaas oo fariin soo saaray. Ee aynu ku bilowno marka hore. Israa'iil ayaa weli wada duqeyn ay ka geysanayso marinka Gaza maalintii shanaad oo xiriira. Duqeymaha Israa'iil ay ka wado marinka Gaza waxa ay la beegsadeen kaam qaxooti oo ay ku jiraan dad fara badan, waxaana lagu soo waramayaa in halkaasi ay ku dhinteen ugu yaraan 10 qof oo Falastiiniyiin ah, sideed ka mid ahna ay ahaayeen carruur. Saacadihii hore ee maanta oo Sabti ahayd waxaa socday daadgureynta shaqaalaha dadka ay kasoo hoos bixinayaan goobaha la duqeeyay, halkaas oo meydad badan laga soo saaray dhismayaasha burburay hoostooda. Dhanka kalena, ururka Xamaas ayaa duqeymahaas iyagana uga jawaabay duqeymo kale oo gantaale ah oo ay ku rideen magaalooyin ku yaala koonfurta Israa'iil oo ay ka mid yihiin magaalooyinka Ashkelon iyo sidoo kale Ashdod. Ma jiro wax khasaare ah oo laga soo wariyey halkaasi. Waxaa kordhaya dhimashada dadka reer Falastiin tan iyo maalintii Isniinta ee lasoo dhaafay, waxaana duqeymaha Yuhuudda ku dhintay 139 qof oo Falastiiniyiin ah. 40 ka mid ah dadkaasi waa carruur, waxaana lagu dilay oo ay ku dhinteen duqeymaha lala beegsaday marinka Gaza. Sidoo kalena ciidamada Yuhuudda ayaa dhaawacay 950 kale oo Falastiiniyiin ah, kuwaas oo ku sugnaa Daanta Galbeed. Wararka waxay sheegayaan in khasaaraha uu intaasi ka badan karo maadaama weli uu socdo dagaalka u dhexeeya Falastiin iyo Israa'iil. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, hogaamiyaha Xamaas ayaa warbixin goordhow uu soo saaray waxa uu si kulul uga hadlay weerarada isdabajooga ah ee Israa'iil, isaga oo sidoo kalena tilmaamay wax walba oo dhaca in mas-uuliyaddeeda ay qaadi doonto Israa'iil. Dhanka kalena hanjabaad kulul ayuu diray. Ismaaciil Haniya ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in weerarkii foosha xumaa ee Israa'iil ku qaaday xerada qaxootiga ee Alshati subaxnimadii hore ee maanta oo ahayd Sabti uu ahaa sii socoshada xasuuqa ay fulisay qaybaha kala duwan ee dhulka Falastiin ee la go'doomiyey. Ugu yaraan 10 Falastiiniyiin rayid ah oo ay ku jiraan sideed carruura ayaa ku dhintay markii diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen islamarkaana burburiyeen guri la deganaa oo ku yaala xerada qaxootiga Alshati ee galbeedka Gaza. Hogaamiyaha Xamaas waxa uu yidhi: "Xasuuqa Israa'iil ee marinka Gaza wuxuu muujinayaa awood la-aanta iyo guuldarada cadowga iyo dhibaatada soo food saartay, sababtoo ah ma hayaan tabar aan ahayn inay dadka rayidka ah beegsadaan." Haniya wuxuu wacad ku maray in xoogaga wax iska caabinta Falastiiniyiinta ay sii wadi doonaan difaaca dadkooda, ayna jebin doonaan ciidanka cadowga, kana hor istaagi doonaan inay sii wadaan xasuuqooda. Guud ahaan 139 qof oo ay ku jiraan 39 carruur ah iyo 22 haweenah ayaa la dilay, 950 kalena waa la dhaawacay tan iyo markii Israa'iil ay bilowday weerarada ay ku hayso Gaza Isniintii lasoo dhaafay. Duulaanka cirka ee Gaza waxaa ka horreeyey maalmo xiisado iyo gardarro Israa'iil ay ka waday bariga Qudus ee la haysto, halkaas oo boqolaal Falastiiniyiin ah ay ku weerareen ciidamada Israa'iil iyo kuwa degay Masjidka Al Aqsa iyo xaafadda Sheekh Jaraax. Xiisadda ayaa ku faaftay bariga Qudus ee la haysto ilaa Gaza kadib markii kooxaha Falastiiniyiinta iska caabinta halkaasi ay wacad ku mareen inay ka aargudan doonaan weerarada Israa'iil haddii aan la joojin. Israa'iil waxay qabsatay bariga Qudus intii lagu jiray dagaalkii 1967-kii ee Carabta iyo Israa'iil, waxayna ku darsatay magaalada oo dhan 1980-kii, iyada oo ilaa iyo xilligana beesha caalamka aanay u aqoonsan arrintaas. Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaane. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, dowladda Masar ayaa 10 ambalaas waxay u dirtay marinka Gaza si ay usoo qaadaan dadka dhaawacyada ay kasoo gaareen duqeynta ka socota marinkaasi. Dadkan ayaa lagu daweyn doonaa isbitaalada ku yaala ee Masar, sida ay u sheegeen ilaa caafimaad iyo kuwo amni wakaaladda wararka ee Reuters. Ambalaasyada ayaa marinka Gaza ka galay barta la isaga gudbo ee lagu magacaabo Rafa, iyada oo ay xirnaayeen baraha kale ee laga galo Gaza, kuwaas oo u xirnaa fasaxa maalmaha ciidda, waxaana dib loo furi doonaa Isniinta. Masar ayaa sidoo kale wada qorshe kale oo ay shan ambalaas dheeri ah ay ugu diri doonto marinka Gaza, waxayna Masar u diyaarisay saddex isbitaal oo lagu daweyn doono dadka dhaawacyada ah. Dowladda Masar ayaa noqotay dowladdii ugu horreysay oo Carab Muslim ah oo gurmad caafimaad u fidisa dadka reer Falastiin, iyada oo ku deeqday in lagu daweeyo gudaha Masar dadka dhaawacyada qaba. Sidoo kalena dowladda Masar bayaan ka soo baxay waxa ay ku sheegtay inay ka xun tahay wax walba oo ka soconaya ee gudaha Falastiin, waxaana ay uga digtay Israa'iil sii socoshada arrintaasi. Masar waxa ay sheegtay haddii Israa'iil dhibaatadan ay sii wado in iyadana ay dib uga fiirsan doonto xiriirka ay la leedahay, waxyaabo badan ayna isbedeli doonaan.
Inkastoo Masar iyadu ay horey uga gaabisay taageerida walaalaha Falastiin, maadaama ay horey uga xiratay meelihii muhiimka u ahaa ee hubka u mari jiray ee kooxaha wax iska caabinta, haddana Masar waxay markan doonaysaa bal ugu yaraan in ay wax un ka saxdo qaladaadkii hore ee ay gashay. Sidoo kalena dowladda Masar ayaa dadaalkan waxa ay bilowday kadib markii dowladda Turkiga ee dadaallo xoogan ay bilowday. Dowladaha Masar iyo Turkigana waxaa ka dhexeeya xoogaha isfiirfiirsi oo arrimo siyaasadeed ayay markii horeba isku hayeen, waxaana jiray xifaaltan labada dowladood ah, walow maalmahan dambe iyagoo qudhoodu wada hadalla ay bilaabeen. Dowladda Maraykankana wafdi waxay u dirtay Israa'iil si loo dejiyo dagaalka socda. Washington waxa ay Jimcihii shalay wafdi diblomaasiyadeed u dirtay Tel Aviv si loo dejiyo xaaladda ka dhex aloolsan Israa'iil iyo Falastiin. Ilo ayaa daaha ka rogay in maamulka Biden uu Israa'iil ku cadaadinayo in ay qaataan go'aan xal dhow looga gaarayo qalalaasaha ka socda marinka Gaza, halka wadamada Bakistan iyo Koonfur Afrika ay ka soo horjeesteen xadgudubyada ay geysanayso Israa'iil. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegtay in Haadi Cimro, oo ah gacan yaraha xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka, iyo wafdi uu hogaaminayo in ay gaareen Tel Aviv, halkaasna kulamo kula yeelan doonaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Yuhuudda. Sidoo kalena ergeygan ayaa xiriiro kale la sameyn doona hogaamiyaasha Falastiin iyo shakhsiyaad kale. Ilo ku sugan gudaha safaaradda Maraykanka ee Israa'iil ayaa sheegay ergeyga iyo kooxdiisan in ay ka shaqeyn doonaan sidii labada dhinac, Falastiin iyo Israa'iil, ay uga wada shaqeyn lahaayeen xasiloonida marinka Gaza. Ilaha ku sugan safaaradda Maraykanka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in maamulka Biden uu ku boorinayo Israa'iil inay joojiyaan barakicinta ay ku wadaan Falastiiniyiinta, gaar ahaan xaafadda loo yaqaano Sheekh Jaraax. Biden ayaa doonaya in maamulkiisa uu ku guuleysto soo afjaridda dagaalka ka socda marinka Gaza, isaga oo la kaashanaya xulafada uu ku leeyahay gobolka oo ugu horeeyaan Qatar iyo Masar. Dhanka kalena, afhayeenad u hadashay Aqalka Cad oo lagu magacaabo Jen ayaa sheegtay in dadkii ku dhintay dagaalka ka socda Gaza oo labada dhinac ah inay aada uga xun yihiin, arrintanina ay tahay mid argagax leh. Waxa ay intaasi ku dartay in maamulka Maraykanka uu ka shaqeynayo sidii ay xaaladda u dejin lahaayeen labada dhinac, waxaana hadalkeeda ay sii raacisay in Israa'iil iyo Falastiin ay xaq u leeyihiin si siman in ay ku noolaadaan nabad iyo karaamo, taasna looga baahan yahay inay labada dhinacba ku dadaalaan sidii ay u xakameyn lahaayeen naftooda. Haweeneydan oo su-aal laga weydiiyey in uu Maraykanka uu sii wadi doono taageeradii bani'aadinimo ee uu siin jiray Falastiin ayaa waxa ay ku jawaabtay in kaalmada bini'aadinimo ee la siiyo Falastiin ay sii socon doonto, aynan bedeli doonin xaaladda hadda jirta. Dhanka kalena waxaa jira falcelin caalami ah oo ka imaanaya dhanka wadamada dunida iyo Islaamka ee ku aadan dagaalka Falastiin iyo Israa'iil. Haddii aynu ugu horeyno dhanka caalamka, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ka digay mar uu ka hadlayay kulamo golaha amniga Ruushka in dagaalka ka socda Gaza uu halis weyn ku yahay danaha amniga ee waddankiisa. Warbaahinta Ruushka ayaa ku waramaysa in Moscow ay bilaabi doonto maalmaha soo socda xiriiryo si loo dejiyo xaaladda amni ee gobolka. Dhanka kalena, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo qadka telefoonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa cambaareeyey gantaalada ay Xamaas ku garaaceen marinka Gaza. Macron ayaa u sheegay Netanyahu inay Israa'iil xaq u leedahay in ay isdifaacdo, isagoo carabka ku adkeeyey in lagama maarmaan ay tahay in la dejiyo soo celinta nabadgelyadii marinka Gaza. Dhanka kalena, wadamada Carabta iyo kuwa Islaamka ayaa aad u dhaleeceeyey waxa ay Israa'iil ka wado marinka Gaza. Tunis, Bakistan, Sacuudi Carabiya ayaa wada kulamo looga arrinsanayo dagaalka Gaza. Kulamadan ayaa waxa ay ka dhici doonaan wadanka Qatar, waxaana kasoo qaybgeli doona dhammaan dowladaha Islaamka iyo ururka iskaashiga Islaamka. Guud ahaan daawadaal, inta ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Intaynu qaybta xigtay ee barnaamijkan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.